27-kii bishii Juun 2021 ayaa burcad wadata mootobajaaj waxay zoona Tarabuun dhac ugu geysteen muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadinkaas oo ashtakadiisa ku soo gudbisaday telefoonka xiriirka baraha bulshada ciidanka booliiska oo isticmaalaan ee 991 ayaannu awood u yeelannay in ciidanka booliiska howlgal ay ka sameeyeen oo burcaddii iyo caddaymihiiba gacanta lagu soo dhigay. 29-kii bishii Juun 2021 ayaa burcad kale oo hubaysan waxay dhac u geysteen qof muwaadin ah iridda isbitaal Shaafi ee magaalada Muqdisho, halkaasoo muwaadinkii dhaca loo geystay oo sidoo kaleeto ashtakadiisa ku soo gudbistay teleefonka 991 ama 991 oo gacantana lagu soo dhigay eedaysanihii mootobajaajtii uu waday iyo caddaymihii agabkii uu dhacayay. Shalay toole 29-kii bishii lixaad ama bishii Juun 2021 ayaa laba dhallinyaro ah oo ku hubaysan bastoolad islamarkaana waxay dhac u geysteen carwo lagu gado moobeelada oo la odhan jiray Carwo Kaah, iyaga oo carwadaas ka qaatay agab taleefanno ilaa 19, 15 taleefan ah, 19 taleefan ah oo 15 ka mida ay yihiin iPhone. Taleefannadaas iyo isticmaalkii agabka kaloo la xiriiray muwaadinkii iska lahaa carwadaas iyo kaamirada CCTV-ga ama closed circuit camera oo qabatay eedaysanayaasha oo falka dhaca gacanta kula jira ayaa ku faafay baraha bulshada, islamarkaana la soo gaarsiiyey baraha ciidanka booliisku uu kula xiriiro dadweynaha. Iskaashi iyo dalab codsi iskaashi oon ka gudbisanay shacabka Soomaaliyeed ayaa noo fududeeyey in eedaysanayaashii aan gacanta ku soo dhigno. Waxaa gacanta lagu hayaa hal eedaysane oo ka mid ah eedaysanayaashii labada ahaa, khaasatan eedaysanihii bastooladda u isticmaalay wiilkii dhibanaha ayaa gacanta lagu soo dhigay. Kan kaleetana saacadaha nagu soo foolla Ilahay idinkiisaan oo kale ayaan ummadda u soo bandhigi doonaa, gacanta lagu soo qaban doonaa. Isla maantay 30-kii Juun 2021 ayaa burcad kale waxay dhac ka geysanayeen xaafadda Albarako, maqaaxida Cayno Shamsi ka soo horjeedkeeda, halkaasoo riboodyo fara badan oo dacwooyin ashtaka ah laga gudbiyey saldhigga booliiska degmada Hodan la soo gaarsiiyey. Waxaa jira muwaadiniin dhibanayaal ah oo tiradooda oo gaarayso 17 muwaadin oo kala sheeganaya ashtakooyin iyo dhacac kala duwan oo la gaarsiiyey xilliyo kala duwan. Dhammaantood eedaysanayaashii dhibanayaashii waxay ku sugan yihiin saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaasoo ashtakadooda ay keensadeen markay ka war heleen in eedaysanayaasha gacanta lagu dhigana ay yimaadeen. Iyagana saasoo kale dhammaan eedaysanayaasha aan gacanta ku dhignay iyo kuwa kaloo saacadaha soo socda gacanta lagu soo bandhigi doono ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan ku wareejin doonaa hay'adaha garsoorka iyo maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan.
Run ahaantii khasaaraha shala halkaas ka dhacay ama wax la qaada ma ahayn wax kooban ama wax laga soo kaban karo, laakiin dhib walba iyo wax walboona gaaray waxaan kaaga qanacsannahay sida hufnaanta leh ee ciidamada amnigu ay iga howlgaleen hawshaas inay noogu fuliyaan ayna noo siiyeen jawaab deg deg ah. Marka waxaan meeshaan aan rabaa inaan ka markhaati furo haddii bulshada iyo wada shaqaynta laama amniga ama booliska uu marba fiican yahay in dhib walboo dhaca la heli lahaa.